Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay maskiidka u aguugeen, aguugay aguugayaana xagga dambe siigadiiyo boolku ka kacayo. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas eega buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka alliga marka la eedaamo suuqu muus dhimaa? Waar muus dhimaa? May. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta Islaamka soo galay, maskiidkaa la keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabbaheedu u yimid, u yidhi: "Gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahe." Odaygii baa ku yidhi: "Dee maad islaamtay adigu?" "Ha, anu muslim baan ahay," buu yidhi, "dhowr sanaba islaam baan ahay." "Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine." Wuxuu yidhi: "Dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa iyomaa badan?" buu ka yidhi. Adeer, war iyomaa badan? Yaa inta hadhaysaa badan. Wuxuu yidhi: "Inta masaajidda galaysae ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray," buu yidhi. Kuwaan ku biiray marka aadaanku dhacayo la tukanaayo, kuwa dibadda joogaan ku jiraayo, kuwa soo galaya kuma jira buu yidhi, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabay? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh, waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay Qur-aanka ku qornaato, ma aha inay diintu memory ay ku taalla, maaha Qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaaddii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaadda inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaaya. Qadulbasarka laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Xaaraanta ka dheeraada baa la yidhi, waa inay muslimiintu 100% xaaraanta ka dheeraadaan. Waa inay dadka muslimiintu ay noqdaan dad islaamnimadu ka shogiya laabtooda ka muuqato. Ninkii doonayay, buu yidhi Cumar binu Khadaab, inuu arko aayadda Qur-aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ha eega buu yidhi, waa kuwa asxaabta Nebi Maxamed. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid, xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan, waxay hayaan oo dhan dhulkay sidaa u dhigayeen. Qofka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacalaa. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu atayib waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo, laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay: "Yaa Bilaal, xalaytoole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg," buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajarkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanayay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirka iyo ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalaytoole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku sexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxa le, waa rasuulka Ilahay sal alla alay wasalam.
Ma aha shakhsi caadiya hadalka qofka leh. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacantaytuu qabtay uu leeyahay, wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay. Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku leh, yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka. Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh, Ilaahuw meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan. Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maaha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan. Waxallii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay khalaas. Ninka salaadda dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay, reerkiisa uu dayacay, mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiiba uu dayacay. Waayo Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray, waryaada zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayey, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayey. Deedna markaasaa nebigu qofka uu kala garanayey, ma mu'min ba mise waa munaafiq mise waa kaafir. Amaa waxyigii uu go'ay buu yidhi, annaga waxaan eegaynaa daahirkiinaan eegaynaa bui Cumar binu Khadaab. Ninkaan khayrka aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa. Ninka khayr aan ka arki weynana aamini mayna bui Cumar binu Khadaab. Nin ayaa u yimid oo yidhi, yaa amiira almu'miniin, waatan dowladdii islaamku ballaadhatee, aniga maad iga dhigtidaa maaragtaane waali, maad iga dhigtidaa maaragtaane nin mas'uula oo magaalo maad iga dhigtidaa xaakim. Markaasuu Cumar ku yidhi, waad u qalantaa, waa runta, beritoole ii kaalay buu yidhi, noodkaan kuu diyaarinayaa, magaalaan kuu dhiibaya oon amiirkaaga dhigayaaye. Nasiib ninkii wuxuu Cumar ku soo noqday xilli Cumar binu Khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryarna maad dhunkanaysaa? Markaasuu Cumar ku yidhi, soo ubadkaygii maaha, maxaan u dhunkan waaye? Wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay buu yidhiyo, weligay midna kama dhunkan buu yidhi ninkii. Markaasuu Cumar ku yidhi, warqaddaan kuu qoray ii dhiib. Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaaduu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi, ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi, orodoo reerkaaga u naxariisan buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya? Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday ood tarbiyadayni weyday ood jeclaani weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orad naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi, halkaa ka soo bara raxmadda. Diin dhinac walba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeenna oo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa. Dhismuhu magaaladeenna Hargeysa muu biiraa mise wuu naaqusmay? War ii sheega, wuu biirayaa soo ma? Bishii aan maqnaadeen soo noqdoba meel cusub baa biiraysa. Adduunyadu way biiraysaa, laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay? Maxaa diintu la biiri laadahay? Maxaa mujtamaceenna islaamnimadu kashkoogee laabtooda uga muuqan laadahay? Maxaa dhallinyaradeenii sunnadii nebigu uga muuqan laadahay? Adduunyada waa loo dadaalayaa, laakiin diinta maanta cidna u dadaali mayso. Adduunyadu agoon maaha. Islaamihii baa adduunyada ka shaqaynaya, oo inamadiibaa adduunyada ka shaqaynaya, oo rag iyo dumar baa adduunyada ka shaqaynaya. Diin shaqadeeda marka la soo gaadhana culammadaan ku riixaynaa bas. War ayaan ku riixnaa culummada. Aanu caalim ma yihiin. Salaadda caalimka lagama rabo, salaadda faradka caalimkaa laga rabaa.
Jaahilkaa laga rabaa, taajirkaa laga rabaa, faqiirkaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa. Soonkana waa la mid. Ilaaha soonka faradkaaga dhigay, salaadana faradkaaga dhigay, diintan inaad wax gashatood u dadaashidna ilaahaasaa ku amray diinta inaad ka shaqayso, inay diin noloshaada ay timaaddo, mujtamaceenna diini ka muuqato, dadaal bay nooga baahan tahay. Lidaalika zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta ummaddu umaysan kala hadhin, wallaahi umay kala hadhin. Cajiib. Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu u haasaawo yimid, inaan ku guursadaan rabaa ee ka warran. Waxay ku tihi, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa anu. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn, diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa le diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysanna. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay. Way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamuu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa, waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankeygiiya ayay ku tidhi, hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga loo keenay, markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaabaa ku ogow bay ku tidhi, maaragtaane waa kaas ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Umu Sulaym. Yaa rayt, yaa rayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenkaa saxaabiyaadka. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay, safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihiioo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran siduu yahay. Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasilloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi, xaaji iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii u dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, i dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaane ogaada. Ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallo mare ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa, maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, in waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Inna lilaahi maa akhada Walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay. War ma waxbaan leenahay innagu? Ma lihid. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, inaanu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oy leeyihiin wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinna ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaada ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Tarbiyaddaabaa saxaabada la baray. Waxa Ilaahay uu qaatanaya isaga unbaa iska leh, waxaan haysanana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa inoo dhiibtay. Ilmahii waa kaa meydkii, waa kaasa kac soo aas bay ka tidhi. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allaahu canhu wuxuu sameeyey markaa waxa uu u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiibuu u sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi: acarastum leylata ya Abaa Talxa? Yaa Abaa Talxa, xalaytoole maad caroostay oo caroos maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay? Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeyey kadib ayay arrinta ii sheegtay buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeya buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeyo. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, caloosheediiba habeenkiiba raximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay. Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniigga nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey, dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey.